Halkani waa Cirjoola TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayaga caawa ugu dawarka rodana waxaa ka mid ah golihii deegaanka Hargeysa oo noqday meel Ilaahay looga beebaysto, wabar oo Somaliland ku soo kala qabtay, wasiirro ka tirsan xukuumadda Cirro oo gaadhay gamaadda reerihii oo dayar goostay ee Bawgaaslabe, beelaha Uduruxmiin oo ku baaqay inay Jibriil Tuurwaa ku noqdaan xuduudbeeleedkoodii, xanuun hilaaca ka dheereeya oo soo food saaray carro edeg, Cudhay iyo inacaga weyne oo hooto bagaf isweydaarsaday, Aljeeriya oo Somaliland iibta u dhiibtay, Ismaaciil Cumar Geele oo maanta wax loo macal qabtay, iyo weliba maalinta dameeraha adduunka oo Hargeysa laga xusay. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe taabta, dhammaantiina maqalada si shargaro, si fogeeyo meel dhigaysi wixii fikri faalaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, dharaartii maanta ahayd waxaa markii lixaad oo xidhiidh ah loo dhaariyey talada dalka Jabuuti ninkii loola jeeda Ismaaciil Cumar Geele. Bal ka war, saad u arkaysay dhaarta maanta la dhaariyey Ismaaciil?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Maanta waa 9-kii May.
Waaya.
2026, soo maaha?
Ahe.
Dee horta Afrikaanun baa de laga helaa dad caynkaasa. Waayo rag badan oo dee isaga lamid ah ayaa dee iminkaba jooga.
Waa gartaa.
Waxaa ka mid ah Museveni.
Yoweri Museveni.
Oo 90 iyo dhowr madaxa ka jaray.
Waa gartaa.
Waxaa ka mid ah Salva Kiir.
Ka Suudaan.
Oo kaadidu sara jooga kaga socoto.
Waa gartaa.
Waxaa ka mid ah Paul Biya, madaxweynaha dalka Cameroon.
Waa gartaa.
Macal markaasuu soo wado inankiisiiba uu madaxweyne ku-xigeen ka dhiga. Waxaa ka mid ah Afawarka siyaasi.
Eritrea.
Eritrea.
Waa gartaa.
90 buu ku dhow yahay isna.
Waaya, Ismaaciil Cumar Gelena waa tallaabadii uun.
Isna waxba kama duwanaa.
Waaya.
Meel buu kaga yar duwan yahayo. Hadduu xilalu dhiibiyo dee dalka iyaga hayste. Matalan ma odhanin inantayda madaxweyne ku-xigeena ama inankayga.
Laakiin jira maanta ciidamadoo dhan hadda waa ilmaadaradii.
Ma wuxuu doona ha noqdee. Waxaa hadhay uun doorka dambe. Haddii aan wadku imanin tegi maaye. Wuxuu odhanayaa inantayda ayaa madaxweyne ku-xigeena ama inankayga dee.
Waa garta.
Labadaa mid.
Waaya.
Kabdhe. Maantoo dee aynu joogno xilliga ah 2026-kii. Dee maynaan eegeynin Ismaaciil Cumar Geelle dib loo dhaariyo. Nasiib darrooyinkay ka mid tahay.
Waa garta.
Waxay dadku ay yidhaahaan sidii roon rabaa og.
Dee cidda antaba hadday waayaan Jabuuti ka warran?
Dee horta ila isagaa ka dhiga e. Qofku saddex arrin buu ku xisaabtamaa.
Waa garta.
Midi waxa weeye naftiisa. Oo dee caawa haddaad dhimato dee yaa ku bedelaya, waa qodob.
Waay.
Qodobka labaad waxa weeyaan dee gabowgii baa geeridii lamida isna. Markaad gabowdo waxaad ku noqonaysaa carruurnimadii baad ka soo bilaabaysaa.
Waa run.
Marka saddexaad dee ninku wuxuu ku xisaabtamaa waar dadkan aad dee madaxda u tahay kolay dambe kuguma yaree. Dee Ilaahay qiyaamihii ku weydiinayaayo. Marka aad u diidaba nin dhexda ka kaajaa. Wuxuu ku xisaabtamaa xaalad dambe oo aakhiro.
Waa garta.
Waxaad moodaa saddex lima inay ka maqan yihiin odayga.
Waay.
Markaan kule dhexda ka kaaja, Soomaalidu maanta joogtaa ma yaqaaniin af Soomaaliga, madahan ma yaqaaniin.
Waa garta.
Marka le wax dhexda ka kaajaa, waxaa dhexda ka kaajaa ergiga.
Waay.
Ama sumalka.
Waay.
Halkaa bartankeeda ka kaajaa cisalku kaga yaallaa.
Waay.
Macnihii waxaa laga wadaa lab wax nin ah.
Wax nina.
Ayaa laga hadlayaa oo laba.
Waa garta.
Soo dhaaf dabal kitaabka lagu dhaariyey wuxuu yahayna aan soo ogaano.
Dee meel kitaabka Qur-aanka ah dad Islaam ah.
Iyo maanta dadku waxay lahaayeen kitaab baa lagu dhaariyey.
Markii hore laguma dhaari jirin miyaa?
Markii hore maxaa lagu dhaarin jiray? Mana su-aal ahayn ya.
May, waa su-aal. Mar hadday leeyihiin maanta kitaab baa lagu dhaariyo, Soomaaliya la mid yihiin. Sida madaxa Soomaalida baa kitaab Qur'aan lagu dhaariyey. Dee bal Jabuuti wix markii hore lagu dhaarin jiray?
Ya dadka noo soo sheega.
Cali, weli waxaa socdaa tartankii ama murankii ama baratankii u dhexeeyey ee golaha deegaanka Hargeysa, maadaama uu 31-ka Mey xilka baneynayo Maayir Mooge. Buuq badan baa halkaa ka jira. Waxaad moodaa 18-kii Mey ee caasimadda dee looga diyaargaroobi lahaa in xagga lagu jeedoba. Dad badan oo leh laba maayir baa Hargeysa yeelanaysana waan arkayay. Bal ka warran.
Waxa weeyaan golaha waxaa lana moogun baa wadaa.
Waay.
Waxa weeyaan cadiya waama ku cunaya ma ku ciideeyi.
Waa garta.
Inaan waxba laga dhaxlin.
Oo lala xisaabtamay, aan raadkiisii la raacin, aan waxba la weydiinin, aan la dabagelin ayuu qorsheeyey. Golaha deegaankuu kala yaacaya.
Waa garta.
Sida laysugu keenaana waa adkaanaya. Kuwa lee Hargeysa laba maayar ha yeelato ayaad moodaa in ay bilo caana shubatay oo xaggooda ay dadkii u badan yihiinba. Golaha ka tegi maayeena mooge isagoo oo caadiya.
Wuu sii qulbaya.
Uu sii qulbaya.
Waa garta.
Xubintii baa ku hadhado. Xubintii ama uu iska casilaya ama uu ku gabanayaa oo ayaamuu baxnaaninayaa. Laakiin sida loogu heshiiyaba maayar ama maayar ku-xigeen horta maba taallaba meesha. Dadku waxay ku wareegaan 17-kiidaasi arrintuu taallaa. Uma taalle horta, xukuumaddii baa faraa kula jirta.
Waa garta.
Ciidama la geeye meesha. 31-ka May ayay horta kaga egtaa. Inta ka horeysa waxaad moodaa in la wado xaalad kale.
Waa garta.
Madaxweynihii dalkuna waa maqan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna kama hadlo.
Waay, uma oga malaha.
Taliyayaasha ciidanka qaarkood meelarka iyo ka hadlaya oo leh 18-ka May la daba mariyo. Maxaa loo daba marinayaa? Xilligaasay kaga egtay dee labadaba.
Waay, waxana wax laisku buuqo maaha haddii.
Wax la isku buuqo, anigu waxaan ka hadlaya waxaa weeye, dee wax la isku buuqo laga hadlaba maaha. Nimankii reer Hargeysa waxay noqdeen wareer iyo buuq. Waxay ku dambeeyeen nimankii joogi jiray, nimankii Maraykan lahaan jiray, reer Hindiyan baa la odhan jiray. Reer Hindiyan mar qura iswaayeen meelay joogaan. Hargeysana way isweyday. Waxay gebigoodiiba kaga soo hadha inay maalin walba meel isa soo taagaano ay ismuujiyaan iyagu. Ay yidhahdaan halkaasanu joogi jiray, golaha deegaankaanu joogi jiray, golaha caynkanaanu joogi jiray, maxaan ku dhahaa, xaafadaasaanu lahaan jiray, xaafadda xaafadablaanu lahaan jiray, halkaa aragaa ku dhashay, waddadaasaa mari jirtay. Reer Hindiyan bay noqdeen, reer Hindiyan bay noqdeen.
Waa garta, calow.
Waayo meeshu caasimad ba uma diyaargaroobin, xaaladubaa ka duldhacday gebigooda, waabaa ka dulbariyeyba.
Iminka waxaad moodaa
Gobladii marka waxaa leedahay haddii dee reer Hargeysa waxba ka qaban waayaan, adagaa u gacan dhaafayno wax ka qabanaynaa.
Idinkoo ayaa dee.
Adagoo ah dee dadka kale.
Ee xagga iyo beri ka yimi.
Kama daymanele imika magaalada annagaa leh ku ciyaari maayaan dee, ila iyagu ma laho magaalada way kireeyeen oo way ka tageen dee. Waanay waxna way iibiyeen dee, waxna way kireeyeen. Wax reer Hargeysa oo iminka Meel u yaallo oo baawarlo ay sheegan karaan maba jirtaba dee.
meel yaalla. Waa garta.
Waayo waxna way iibiyeen dee, waxna way kireeyeen. Lacag bay doonayeen oo lacagtii baanu siinay dee. Magaalada markaa hadeerto in buuq laga abuuro dee annagaan doonaya, dad kale aad leedahay meel bay ka bari bay ka yimaadeen.
Waa garta.
Waaye.
Iminka waxaad moodaa in magaalada Hargeysa loo qaybiyey ama tartankan iminka jira ee golaha deegaanka uu qaybiyey laba beelood oo kale ah, beesha afeenka u ahayd iyo beel la yidhaha Garxajis. Sababta loo leeyahay laba maayir bay yeelanaysaana ay taa tahay, maayirka magaalada waxaa leeyahay wuxuu doonayaa
inuu marka hore la doorto maayar ku-xigeenka.
In maayir ku-xigeen la doorto, kadibna uu iscasilo oo maayirka oo jooga aanu iscasilin horta marka hore maayir ku-xigeenka
Waxaa weeye waa hadal. Ninkaasu maalinta 31-ka May gaadho waxaa looga baahan yahay inuu isagu saasilo.
Maayir ku-xigeenkuna isagoo soo jooga.
Dowladii ha doorteen dee markaa.
Iyagu hadday dooranayaan.
Waxay dooranayaan ha doorteen.
Hadduu doonaa sii joogo isagu.
Damada Joogi waado 31-ka May marka la gaadho maalinta 31aad, waxaa looga baahan yahay inuu istiqlaalada dhiibo oo ku wareejiyo golaha deegaanka.
Kan maya.
Ila markaaba maayar ku-xigeen baa jooge.
Maayir ku-xigeenkan ayaa jooga soomaa markaa?
Eeg, dhegeyso. Ila maayar ku-xigeenku isma odhan isagu waan iscasilayaa.
Waay, laakiin ma ogaa doonaya inuu meesha kasii eriyo marka hore intaan
inuu meesha kasii eriyuu doonaya. Waxyaalaha dee khilaafka keenaya ka mid taha.
Waa garta.
Waxyaalaha buuqa sameynaya ka mid taha. Waxaa looga baahan yahay inuu golaha faraha kala baxo 31-ka May inuu iscasilo oo xubin ka ahaado meesha. Cidduu doonayana fartay u taago. Waxa kale ee hadhay meesha, waxaa kale intaa ka taayidi waa buuq iyo gacan libaax iyo cadde gude iyo ina jambiir iyo quluqanaarkii bay ku noqonaysaa dee.
Sababta uu doonayo
Waxaa mar labaad baa buurtii Gacan Libaax bilaabanta.
Calow, sababta uu doonayo inuu maayir ku-xigeenka marka hore xilka kasii qaado maxay taha?
Waxa weeyaan inuu maayir ku-xigeenka xilka ka qaado kowdhe, dabadeedna la doorto maayir ku-xigeen cusub oo la yidhaahdo Mideeye.
Mideeye.
Ha.
Haye, sababtan uu waayo uu xilka uga qaadayo uu
Xataa Mideeye waa mudiroorteeda, ma haysta aqlabiyad. Waxaa la doonaya in si jujuuba lagu mariyo meesha. Marka waxa weeye sababtuu doonaya waxa weeye uu mudiroorteynaya.
Ee ninkana uga qaadayo.
Ninkan waa ninkii lasoo shaqeeyey dee maayir ku-xigeenka. Faylalkii iyo waraaqihii iyo sirtii iyo hawshii oo dhan buu hayaa. Inuu ninkan mudiroorteeyo meesha uu dhaafiyo meesha.
Kadibna
uu barta dhaafsiyuu doonaya. Kadibna uu iscasilo.
Xogtan waxaa
Wax buurta Gacan Libaax ka yimi wey niyo.
Buurtii Gacanlibaha wax ka yimi weeye, anaa ku sheegay.
Waa yaa waxba lagu daba wadin.
Mar labaad Iyo buurtii.
Yaa waxba lagu daba wadin.
Ya waa caykay tahay macal isagaa buurta ku jiray. Iminka buu haystaa mashruuc la yidhaahdo, iminka buu haystaa mashruuc la yidhahdo Qalcada.
Ayuu isagu haystaa.
Ah.
Idinku haddaad tahay beesha nafeenka u tahay, intii doorasho lagu darso 2 sano iyo 3 bilood mahe, 2 sano iyo 3 bilood hadday tahay waa waxaana maad u daysaan waqtigooda dhaafiyaan, weliba iminkana ay buuq geliyeenba.
Dee horta dhegeyso. Dib baa meesha hordegantay oo yidhi waxaan hayaa, nin baa yidhi maya, waxaan doonayaa ku-xigeen. Kaasuu baa laga xanaaqay mooyaane. Meesha in loo daayo dee way ku wanaagsan tahay.
Way dhamaystaan iyagu.
Ay dhamaystaan iyagu. Hadhowna qoladan u diyaargarowdo waxaa hadhay. Dee maayir ku-xigeen haddii la doonaya, kii hore baynu iska jooga miyaanay ahayn?
De maya, saasay ku wacnayd in iyaguna ay dhamaystaan waqtigoodii si
Waa meesha dee sheekadaasa ku jirta oo xukuumaddii baa ku jirta oo ciidamaa la geeyey oo waxbaa la kala bedelay oo dee xaalad abuur baa laga wadaa. Marka waxaa la doonaya in meyda lagu waala de oo ay ku waalaan nimanka reer Hargeysa ee iswaaye.
Qodobka markaad ka timaadiid, ciwaanada waxaa ka mid ahaa xanuun hilaaca ka dheereeya oo soo food saaray carreeda oo dhan. Muxuu yahay xanuunkaas?
Afar qaaradood buu maraya durba. Latin America ka bilaaba. Wuu soo socda. Yurub buu yimi. Wuu soo socda. Wuxuu tegey Africa. Wuu socda. Tireeriyaa lagu sheegaya. Hilaacuu ka dheereynaya baa lagu leeyahay. Wax qaadayana la garan maayo.
Markaa magacii?
Magaca waxaa la yidhaahdaa hunduri, wax noocaasa. Wax deligan weeye oo Aanan imika hayn.
Aanad imika haynin.
Sida uu qofka u gelayo la garan maayo. Qof baa la weydiiyey wahayo. Wuxuu yidhi xididada madaxa ay kacay oo maskax firid baa igu dhacay oo waxaan dareemayaa isku buuq iyo stress iyo wahsi iyo xaalad noocaasa dareemayaa buu leeyahay.
Oo maaha xanuun virus oo kale ayo sida hargabka ama qof dareemayo?
Wax dee la garan waayey buu ka sheekeeyey. Dee xanuunkaasuna imika waa inagu soo biira.
Ma camalaanta dee ka koowad dadka matalan ma isku buuqa iyo stress waxaa qaada?
Waxay leeyihiin cudurkan wuxuu ka bilaabay jiir, jiir buu ka bilaabay yidhaah.
Waay, deetana cidaan kii jirka cuni jiray midaan cuni jirinba waa gaadhay.
Cuni jiray iyo midaan cuni jirinba waa gaadhay. Xawli buuna ku soconayaa bay leeyihiin. Ilaa imika wax la isku hortaago waa laleeyahay khubaradii caafimaadku way wareerta. Fayadhowrku waa la wareersan yihiin.
Marka iminka xanuunka ma innakaad inooga baqdaa?
Inagu dee awalba caynkan unu iska ahayne. Berigii dadku laayey dee innagaa ugu yaray.
Coronavirus.
Coronaviruska. Innagaa ugu yaray. Dadka kale dee wuxuu ka dhigay.
War jadeeca kow inagaga siisay, maxaad kaa ka sheegi?
Jadeecadu yahow waxa weeye waa wax caado aanu iska leenahay wey. Jadeecada iyo hablabaaska.
Jadeecadu berigi hore waxbay dili jirtay.
Yo ha way dishaa carruurta in markaan la ogeyn. Iyadoo carruurtii aan la ogeyn baa la siiyaa dufan. Jadeecadu ma kaa soo yaacdiyo hablabaasku? Mise kaama soo yaacin? Hadduu kaa soo yaaco, dusha kaaga soo baxo, waxa weeyaan Masi dhibaato male.
Ma sii xuma.
Waxay xun tahay markay kugu noqotay uurka kugu noqoto. Maca dadka waaweyn ba ku dhacdaa mararka qaarkood way dishaa. Marka waxa weeyaan jadeecada iyo bahalka la yidhaha hablabaasku waa dhaqan ahaan buu inoogu dhacaa. Wax dhibaato ana ma keeno.
Magaaladii Burco.
Qofkana toddobaad buu hayaa.
Magaaladii Burco kow buu ka siiya la yidhi oo dadkii 84% baa qabaa lagu leeyahay.
Waa caadi, waxba ma inta badan ma dilaan.
War goobo badan baa laga soo sheegayaa buu yidhi.
Weli hablabaaska waxaa ma dilaan, jadeecada xun.
Jadeecadii, haa, jadeecadu wey ka magaaladii Burco baa kaga qaylisiiyey.
Waa dhaqan ahaan buu inoogu dhacaa. Xanuun maaha, halisa ma aha.
Waaye calow, waxaan arkay iyaguna Culay iyo dhinacaga weyne oo iyaguna warbaahinta iska weeraraya. Maxay talow isku maageen?
Dee waxa weeye foolka culay baa ahaa. Ninkaa dabadda iska joogaa buu dee dhowr goor duqoyo yidhi, isagoo han ma lahayn, anigu han baan leedahay.
Oo isagoo xilligii uu maayir ku-xigeenka ahaa dee maayir muu doonin.
Sida wuxuu yidhi 28 jir baad ku doonayayo. Ada 28 jir baad ku doonaysaa.
Ku-xigeenkii anigu waan ahaa.
Dee isba ku-xigeen buu doonayaa, dadka muxuu jirjiirayaa, buu iska daayo.
Kuma?
Dee Culay.
Culay.
Culay wuxuu ku sidkan yahay dee maayir ku-xigeenkii hore. Ayuu ku sidkan yahay.
Waa garta.
Markaa dee siduu ku maagaya, siduu in caga weyne ku maagayey. Saasay ahayd.
Oo wuxuu leeyahay dee ninkan iminka maayir ku-xigeenka ahi maayirnimuu dee hankiisu gaadhay. Laakiin adiga muu ahan.
Muu gaadhin.
Waa garta. Qodobka markaan ka nimaadno, ninkii Wabar maalmo ka hor yimi Somaliland wuxuu ui halgankii waxaan ka tanaasulay ma jiro, gudahaan ka wada yaaba. Bal ka waran.
Waxa weeye si khaladaad ka fahamtay halkaa. Ninkan ma hore waa dagaalamaya iyo dee dhib baan leeyahay.
Siyaasad ahaan baan ku wadayaa buu leeyahayo. Xuquuqdii uu lahaa gobolka Awdal ama Samaroon lahay ama ciddii raacdaa lahay, siyaasad ahaan baan iminka ku wadayaado. Dagaalkii hubaysnaa ee aan ku jiray ee aan kaga soo horjeeday Somaliland ayaan dee ka tanaasulay buu yidhi. Laakiin kan kale kama tanaasulin.
Dagaalkii in Abiib oo kale uu ku jiray buu gelayaa miya?
Ilaa Abiib dagaal kuma jirin, wuxuu shaqaynaya hayde. Ninkan waa ka duwan yahay Abiib. Marka waxa weeyaan adigu anahow dee maxaa loo ogol yahay buu wadaa moogta.
Aniga maxaa loo ogol yahay?
Maxaa loo ogol yahay?
Mise beeshayda Gadabuursi?
Waxba Beelina cidina beenuma doodee. Nin waliba marka uu soo xiiqo, haddii jaanis loo helo, ila waa loo yeedhay ninka isagu mu imane. Dee maxaa loo ogol yahay buu leeyahay, maxaa hee Ogol yahay.
loo ogol yahay? Marka xukuumadda wax soo ogolaato. Waayahay, maalinta dameeraha Hargeysa laga xusa, bal ka waran.
Waxaa weeye horta xukuumaddan waa xukuumadda xayawaanka. Waa shabeello. Waa dameero. Waa ey. Waxa weeye haddii badikeeda leeyahay waa diin. Waa xukuumadda xayawaanka.
Waan garta. Beerta xayawaanaadka xukuumadda ka shaqeynaysa miya?
Marka waxa weye beerta xayawaanaadka isugu goranaysa marka u dambaysa.
Waa garta. Dee maxaad kula yaabi laakiin maalinta waar maalinta dameeraha adduunka meel walba oo laga xuso, Etoobiya noqotay dalka ugu dameeraha badan adduunyada.
Maalin ma lahayn dameera lahaayaan garan maayee. Maalin dameera la xusa garan maayo anigu. Kuwii hore kuma jiri jirin. Dameere kuma jiri jirin. Ragna kuma jiri jirin. Maalin raggu leeyaho la xusaa ma jirta dunida.
Marka waxaad leedahay raggii oo dee ah mustawii ugu sarreeya ama dee kuwii dunida mas-uulka ahaa ayaan maalin ba lahayn inay dameersa u yeeshaan.
Dee dameera anigu garan maayo. Inta kale Soomaalida haddaynu nahay, dameeraha sensitive baynu ka nahay. Etoobiya ay ugu badan yihiin baa layidhi.
Waa garta.
Itoobiyana sababtay ugu badan yihiin waxa weeye waa buura Etoobiya. Waa buuraha ugu dhaadheer, wax dameer mooye cid kalena buuraha kama baxdo.
Waa garta.
Geelu kama baxo. Awrta la raraa kama baxdo. Buuraha ugu dhaadheer Etoobiya, iyaga buuraheedu dee way gaagaaban yihiin. Laakiin buuraha Etoobiya way dhaadheer yihiin.
Saasay u dameero bateen.
Saasay u dameero bateen.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cirro baa gaadhay deegaankii maalinta dhaweyd shaqaaqooyin ka dhaceen dadka lagu laayey ee laba beel isu galeen Carmala, bal ka waran.
Wasiiradaasu waa hambalyaynaya. Waana soo dhaweynaya. Puntland baaba waxaa lagu leeyahay de meesha ka baxa.
Oo Somaliland la baxa.
Ha.
Miyaynan heshiis la gaadhin? Xaggee naga soo kalaya?
Maya, adigu waa iska un waa dusha dee maamul ahaan ba kala gaadhay. Dadka hoosaa dee waa qabiile kala ah dee moogta. Warsangeligii baa ugu daranaysa haystaa. Iyagu horta meel la iskuma raacsan Warsangeli.
Oo markay leeyihin naga soo baxa, ma waxay leeyihin Maxamed bad naga soo gaadhi weydeen?
Adigu de qaar baa cadhaysan.
Waa garta.
Laakiin waa hambalyaynaya mar haddii meesha gaadheen. Dhowr arrimood bay qabteen. Dadkii way kala dhex galeen. Xabaddii way joojiyeen. Maxaabiis la haystay labada dhinac waa la sii daayey. Dhaawiciina way soo qaadeen oo Cerigaa bay keeneen. Meeshiina iyagii baa ku sugan oo jooga. Ilaa imanka cid kale oo dee meeshii tagta ma jirto.
Waa garta.
Iyagaana ugu iyagu baana dee dowladka ah. Waajibay leeyihiin inay gutaan baan qabaa anigu. Dadkii dee meesha lahaana weeye.
Waa garta.
Macali Puntland iyo Warsangeli kale iyo dee nin waxba ka qaadi maayo hadday caynkaa noqoto dee qolay noqonaysaa. Reere reer u dowladeyn maayo. Laakiin nimankaasu waajib ay leeyihiin bay guteen.
Waa garta.
Dhaawacii Cerigaabaa la keena laleeyahay oo fara badan weliba.
Waad hambalyanaysaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaya wasiiradii halkaa tegey.
Qodobkeena ugu dambeeya, Calow, ee dowladda Algeria waxay cambaaraysay aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland. Algeriyana maxayna baray inoo keenay?
Waxaana balan ku sheegaya maalintii Qaramada Midoobey laga doodayey ay Soomaaliya codsatay in shir loo qabto, Israa'iil meesha ka doodaysay, ciddii ugu horreysay ee markii Israa'iil ka baxday hadasha waxay ahaayeen Algeria. Algeria waxay dhahaan Israa'iil waxay doonaysaa inay qaacidad ka samaysato magaalada Berbera. Qaacidad markaan kule waa saldhig military. Iyagana ugu hadal kululaa, uguna cadhab badnaa. Shirkana dabada ka waday. Dadna waxaa soo riixay Turkiga. Ta kale kuu sheegaya waxaa weeye, caalamkaa dhane aad aragtay meel Israa'iil ay ku leedahay Saldhig military oo caalamkaa ka jira haddaad soo hesho, anaa khaldane ii kaala.
Waa garta. Saldhig. Waa garta.
Waa waxaan jirin weeye. Israa'iil waa dal yaroo kooban weeye. Ma awoodi karo, dhaqaalihiisuna ma saamixi karo inuu saldhigyo dibadda ah uu yeesho. Caalamka Maraykan mooyaane, Maraykan mooyaane, wax caalamka saldhigya ku lihi ma jiraan.
Waa garta.
500 oo saldhig buu ku leeyahay dunida, 500 oo saldhig Ayuu Maraykan ku leeyahay caalamka.
ayuu leeyahay. China kusoo xigo, Jabuuti keliyu ku leeyahay.
China qura ugu dhow wuxuu ku leeyahay baashi.
Jabuuti.
Jabuuti. Waxaan malaynaya Ruushkuna hal saldhig buu leeyahay malaynaya.
Oo dibadda ah.
Ha. Berigii hore Kuubuu ahaa. Iminkana waxa weeye Bolivia meelahaas.
Bolivia.
Bolivia wey.
Waan gartaa.
Cid kale oo meel ku leh 500 oo saldhig buu leeyahay Maraykanku.
ma jiraan. Maraykanku. Marka Israa'iil iminka gacankan
Dee ma awoodi karto Israa'iil tira ahaan.
Ma yay u doonaysa markaa? Waayi Maraykan ma doonaysa saldhigga?
Malaha.
He, saldhigga ninka ayna weydiisatay yay u doonaysa?
Maynama weydiisan.
Waa garta.
Iyagu wayna aqoonsadeen. Cidda saldhigayna weydiisatay waa Maraykan iyo Ingiriis iyo dowlado kale haw. Algeria waxaa wadaa, waxaa dabadii ka riixaya Turki. Meesha la yidhaahdo Algeria iyo meesha la yidhahdo Morocco ilaa maalintan garacsida col bay ahaayeen. Waxay isku hayaan saxaraha la yidhahdo Polisario.
Oo waa tii Algeria aqoonsatay tirda.
Algeria aqoonsatay. Si inagana sidoo kale waxayna aqoonsanaysaa Morocco.
Oo taa maanta cambaarinta ayna cambaaraysay Morocco
Jawaab bay siinaysaa inay aqoonsato.
Waa gartaa.
Halkaasi sheekada horta ka qarxaysa. Allow shabakee aan ka shubanee weeye, allow shabakee aan ka shubanee.
Waa gartaa. Allow soo dedeji baad leedahay.
Ya.
Allow soo dedeji baad leedahay.
Wadaama ceelka marka laga shubanayo, dee qaar baa isku barmo oo la isku buuqa. Allow shabakee aan ka shubanee baa la yidhaha.
Waa garta.
Kuwaas intay isku jeedaan aadu inagu dhammaysano Hawsheena.
hawsheena. Oo Morocco aynu xidhiir la samayno.
Marka iyaguna saasay iskaga dhamaanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.